Abaarihii markay ahayd 6dii habeennimo ama adii 5tii taqriiban, maxay ahaday deegaanka Diyac Garoon oo qiyaastii noo jiro 45 kilomitr, waxaa ka dhacday gantaal meel cida maxay ahayd ay deganaayeen oo tuulada Diyac Garoon agteeda ah. Marka maxay ahaday meesha aroos baa ka jiray, casiradii ay diyaaradii ay martay. Marka dadka waa taqaanaa hadee Soomaalidan dhaqan bay leedahay, markii aroos waxa markii jiro in meel iskugu imaado la ciyaaro. Marka meeshii maal iskugu markay ahayd marka xale adi 6da saac maxay ahayd meesha ay ku riday ilaa 5 gantaal ilaa 7 gantaal. Marka dad maxay aheeday 3 qofna way ku dhinteen, 3 qof kalena iyagana ay ku dhaawacmeen. Lo maxay aheeday aada u tiro badan iyo arina iyo dameero iyo intaba ayagana gaadiidka ay wateena way ku dhamaadeen.
Waxaa iiga warantaa sababta loo duqeeyey dadkan xafladda arooska dhiganaya maxaa weeye? Yaase ka dambeeyey duqeynta, ma la ogyahay?
Wallahi runtii annaga hadda cidda ka dambeysay waa ciddaas ma dhihi karno, sababtoo ah hadee waxaan sakti dhexe xalay may dhaceen, waxaan ridinaa oo waxa arka ka imaado diyaarad bay ahayd. Marka dadka buubuuxan iyo waxaan iyo dadkan waxaan meesha iskugu imaaday yeeshay qolyihii maxay aheeday argagixisada shabaabka aheeday iyo wax bay u malaynaysay, wax kale annaga ma naqaano. Hadda dad qoryo watay iyo dad maxay aheeday cidda oo meel degan oo xoolo joogaan oo ari joogo, geel joogo, lo joogo iyo waa la kala garanayaa meel oo saldhig ciidan ah loo kala garanaya yaan dareensanahay.
Waayo marka
Marka aniga sababta hadii loo duqeeyana ma aqaano, cidda ka dambeysana hadda ma aqaano. Marka de waxaan isleeyahay in waxay aheeday diyaaradahan oo maadaama dawladda xaduudkeeda aan ku tirsanahay oo Kenya la yiraahdo, diyaaradaheeda inta badan yaa wareegaan meelaha xaduudada iyo aagan hadda duqeynta inta badan hadda ka dhacday inta badan iyaga wareegaan. Kulli waxaan isleeyahay hadda diyaaradaha meelaha saldhigooda Wajeer meelaha yahay inay arrinta ahayd, laakiin arrinta xaqiiqo waaye.
Guddoomiye, waxaa iiga warantaa, ma baarteen guddoomiye, maadaama maamulkii meesha idinku aad tihiin, Kenya iyo dal kaleba dalkan duqeymo way ka fuliyaan, waa haba ugu badnaadaanay ciidamada Kenya aagiina duqeymaha xoogga le ka fuliya. Militariga Kenya iyo madaxda idinka sarreysa Jubbaland, cid aad la hadasheen oo aad weydiiseen sababtii keentay iyo haddii ayagu ay yihiin ma jirta?
Ilaa hadda baaritaanka waan ku jirnaa, kulley waan ogaan doonaa ciddii maxay aheeday ka dambeysay. Madaxda annaga intada kale iyagana waan la wadaagi doonaa. Marka kulley inay qarsoomeynin bay ila tahay. Markaa kadib aan ogaano maan sababta waxay maaragtay dadka shacabka duqeeyay xilligaa ma anshaacin doona.